Bulshada deegaanka Burcadle oo horey loo odhan jiray deegaanka Dhubuqdhubuq ee gobolka Sool ayaa ka hadlay dhismo iskuul hoose dhexe kaasoo maraya mitirkii labaad, waxaana dhismahaasi dhisaya qurbajoog Cabdixakiin Axmed Xirsi Xawte. Iskuulkan keliya maaha dhismaha qurbajooggaasi uu ka dhisay deegaanka gobolka Sool. Cabdixakiin Axmed Xirsi ayaa horey sanadkii hore u dhisay iskuulka sare ee Xawte ee Carooley, kaasoo haatan ay dhigtaan arday aada u fara badan, wax badanna ka bedelay waxbarashada deegaankaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر.
Kusimaha injineerka dugsiga Maxamuud Siciid Nuur. Iskuulka laga dhisay Dhubuqdhubuq, inkastoo laga bedelay magacii, haddana loo bixiyey, beeshuna isku raacday Burcadle weeyaan. Waxaan u mahadcelinaynaa ninkii noo dhisay oo ku magac dheer Xawti, Cabdixakiin Maxamed Xirsi Axmed Xirsi. Intaa waxaa raacda, Ilaahay xasanaad ka siiyo if iyo aakhiraba. Intaa waxaa raacda, dugsigu wuxuu marayaa 2dii mitir, godkiina waa qodan yahay, mitir buu qodan yahay. Berkeddii waa loo dhisay oo iyadana biyaha ku jira. Gurigu dugsigu wuxuu ka kooban yahay 5 qol oo 4 waaweyn tahay iyo mid yar ofisa.
Magaalada Burcadle oo awal la odhan jiray Dhuuqdhuuq, 5 qol weeye iyo berkaddii iyo 2 suuli iyo dayrkii oo haddii Alla idmo la dhammaynayo. Gurigaa intaas weeye baa shaqadiisana way socotaa, si fiican bay u socotaa. Waxaan u mahad celinaynaa ninkii iskuulka noo dhisay oo shaqada iskuulka noo keenay, Cabdixakiin Axmed Xirsi. Waxaan mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa ninka Cabdixakiin Axmed Xirsi oo iskuulka noo dhisay, goobo hore oo deegaanka ka mid ah na ka soo dhisay dugsiyo.
Kii dunida taariikh ku leh bay darajo raacdaa. Waxaa nolosha loo doonayaa duug ha kaa hadho, annagana halyey diiran baa doorka noo yimi. Burcadlahan darkiisa iyo ilaa deerarka Carooley deegaana badan wuxuu ka dhigay dowladaan qaban, durdur iyo masaajid iyo ceel wuxuuna deeqsiiyey. Dugsiyana dhis, jaamacad kalena waa u dabataal. Dugsiyana dhis, jaamacad kalena waa u dabataale. Haddaan duniya maydhixi ku ool naguma daaleene, dadnimada Ilaahay gashay buu noogu diirnaxay. Dadkuna sida Farmaajo bay rabaan inay u doortaan.
Waxaa ka socda dhismihii dugsiga hoose dhexe ee magaalada Burcadle oo dhismihiisi aad aragtaan ujeedaan meesha uu marayo. Waxaana dhismihiisa fulinaya Cabdixakiin Axmed Xirsi oo ah nin deegaankan u dhashay, qurba joogta deegaankan ka mid ah, horeyna sanadkii hore u dhisay dugsi sare ee uu ka dhisay degmada Carooley oo la yidhaahdo Xawta Secondary School. Maantana dugsigan hoose dhexe halkan nooga wada. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaantayo muwaadiga noo fuliyey mashaariicdan aan xigtaa dowladuhu noo qaban. Waxaanu ka rajaynaynaa inta kale deegaanadan u dhalatayna inay ku dayan doonaan waxqabadka deegaankooda. Haddana
Waxaa loo hadalhayaa Carooley siday geed hoostii wax ugu dhiganaysay oo ay geed hoostii u taagnayd ayay waxay mar qura yeelatay dugsi sare. Waxaa markaa meeshaas aad iyo aad ummadda qurba joogta ee magaalooyinka kale ee deriska nala ah dhiigooda kiciyey, ama haddeer ay ku jiraan oo tartan ay ugu jiraan in sida Cabdixakiin magaalo waliba ay yeelato kanoo kale inuu ka dhiso iskuullo, waayo iskuulkii Dhubuqdhubuq hadda wuu socdaa, dhammaad buu ku dhow yahay. Saan ku rajo weynaa ilaa hadda ilaa 3 mitir meelahaasu marayaa, waa nugu rajo weynahay.
Waxaana qurbajooggaasi uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn isagu waxbarasho ka hirgeliya dugsiyo sare iyo dugsiyo dhexe, isagoo keligiisa mushaharaadka iyo dhaqaalaha ku baxayana uu ka taageero dadka deegaanka. Cabdikariin Olol, Somaali News, magaalada Taleex.